العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax aan run ahayn ma aqbalo. Saas darteed ayuu dadka mu'miniinta wuxuu amray waxa ay sheeganayaan qowl iyo ficil inay ka run sheegaan, oo uu ku yidhi: "Ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin." War runta ayaad ku badbaadaysaan, kuma badbaadaysaan been. Beentu naar bay idiin hagaajinaysaa iyo dhibaato iyo cadaab. Alkadibu riiba, shaki iyo dhib buu kuu horseedi. Wasidqu duma'niina, runtu laabtay kuu dejinaysaa, Ilaahayna way raalligelinaysaa. Wax aan run laga sheegin laguma najaxo. Ilaahayna waxaan run ahayn ma aqbalo. Wax kasta dadku ha istusaan ama ha muujiyaan. Waxaa isweydiinaya oo adduunkao dhan ina weydiinaya, idinkoo dhanna aan ogahay in laydin weydiiyo maalin walba: war Soomaaliyey, maxaa idinka khaldan? Maxay tahay dhibtu? Dhibtiinnu maxay tahay? Ummad muslinaa tihiin, ummad Qur'aanka ugu horraysaa tihiin markii meelaha lagu tartamo, ummad ganacsiga iyo caqliga iyo firfircoonida ku firfircoon baad tihiin. Xaggee ummad muslina oo midaa baad tihiin? Maxaad 30 sano ka badan, 40 sano la fadhidaan oo adduunka ugu harteen oo aydanaan magaciinna u dhimanayaa, oo aydan adduunka albaabadiisa laydinka cayrinaya, oo warqaddiinna aqoonsiga aan adduunku u aqoonsanayn, oo magaciinna iyo dalkiinna lagu tilmaamayaa dal faqiira oo saboola oo faashila oo aan nabadgelyo ka jirin, oo aan deganaansho ka jirin, oo aan xasillooni ka jirin, oo idinkii naftigiinni aad ka cararaysaan oo dalalka kaleeto aad si muuqata uga shaqaynaysaan, dalkiinniina aynanaan ku noole? Maxaa dhacay? Maxaa idinka qaldan? Xaq bayna u leeyihin dadku inay isweydiiyaan. Xaq bayna u leenahay innagu inaynu isweydiinno maxaa sababay waxaan, oo run uga hadalno. Maxay tahay sababtu? Ummadaha waa la imtixaamaa, ummadaha dhibaato way gaartaa, ummadaha waxbaa dhibaatooyin baa kala gaara, ummaduhu way diriraan, waa laga heshiiyaa, waa la dhammeeyaa, waa la kufaa, waa la kacaa, waa la istaagaa, waa la socdaa. Ya dowladaha dhibaata waa soo gaartaa, waa ka kacaan, way socdaan. Laakiin waa markay run dadkeedu sheegaan, waa markay run sheegaan oo runka yihiin oo ay doonaan iyagu inay hagaagaan. Maxaa dhacay? Adduunka oo dhammi wuu qirsan yahay. War Soomaalidu maxaa haystaa? Haddii la isku soo hooriyo, waxaa adduunka jawaabtiisu ay tahay ama Soomaalida jawaabteedu ay tahay: war dadka Soomaaliyeed isma nacsana, isma diriirsana. Waa dirireen mar, waana heshiin karaan. Weligood waa diriri jireen, waana heshiin jireen. Geel bay kala dhici jireen, geedkay fadhiisan jireen, waa heshiin jireen. Maxaa kala haya? Muxuu yahay waxaa kala haya? Maxay tahay 35 sano waxa kala haya oo isugu imaanayaan? Waa la kala hayaa. Waa waddan la dafay, si kas ah baa loo dafay, waa la afduubtay. Dadkiisu iraadanba leh, dadkiisu waxba lama weydiiyo, dadkiisu shirar kama qayb galaan. Haddii la yidhaahdo shirar baa la qabanaya Addis Ababa, Nairobi, xagga Abu Dhabi, Jabuuti, dadkiisa waxba lagama weydiiyo, tala kuma leh. Kooxo iyo dad isku tilmaama siyaasiyiin iyo indheergarad gaar ah oo wadcigaa ka faa'iidaysta keliyaa kulma, ama ha ahaadaan hogaamiye kooxeedyo ha lagu tilmaamo, dagaal oogayaal ku tilmaamo, waqti dhowaa warlords waqti waa loo bixiyey, ya elite siyaasiya waa loo bixiyey, ama adduunku u yaqaanaa. Kooxahaas ka faa'iidaystaa fowdadayba ka faa'iidaysanaya. Waxayba leedahay annaga sidaa shacabka Soomaalida inuu kala xirnaado, kala maqnaado, laysu colaadgeliyo, gobollo loo kala qaybiyo, la kala habeeyo, la kala geediyo, loo kala sheekeeyo ayuuba ku fiican yahay inuu isugu yimaado. Innaga dan inooguma jirto, xoolaheennana dan uma jirto, danaheenna khaaska ah ya oo aan annaga ka shaqaysanno, suldada inaan haysanno iyo xukunkana annaga uu noo afduubnaadana kuguma jirto. Labo, daacad lagama aha heshiiska la sheegayo. Meeqa shiraa la qabtay? 20, 30 shir waa ka badantay. Laakiin yaa kulma? Shacabka Soomaaliya maa isu yimi? Qabaa'ilkiisa maa isu yimi?
Soomaali Ilaahay baa qabaa'il ka dhigay, sida adduunka o dhammi qabaa'il u yahay. Weligoodba waa diriri jireen, waa isdhinac deganaan jireen, waa heshiin jireen, wayna yaqaanaan say u heshiiyaan. Way yaqaanaan markay diriraanna, say u heshiiyaanna waa yaqaanaan. Yaa kala haya? Maxaa kala haya? Yaa ku kala dhex jira? Yaa doonaya inaanu shacabkaanu nasan? Yaa doonaya inaanu dalkiisa si karaamo leh ugu noolaan? Yaa doonaya inaanu horumar samayn? Waa dadka ay sidan u arka inay sidan iyaga ugu badiso, oo aan lala xisaabtamayn, oo aan waxba la weydiinayn, oo waxay rabaan iyagu qaadanayaan, oo goortay rabaan xukunka isku bedbedelayaan, oo iyagu shacabkaas ay afduubteen sidaa u haysanayaan iyo dalka dhan oo u afduuban. Ilaa goorma ayuu afduubkaas soconaya? Corruption baa adduunka laga sheekeeyaa, meesha ugu dambaysaa layna gelinayaa. Fakhri baa laga sheekaynayaa, meesha ugu dambaysa adduunka layna gelinaya. Ilaa anagu jasiiro gaara kuma noolin, keligeenna waxba gaara isuguma sheekaysan karno. Adduunka mucasharaadkiisa waxaan kaga jirnaa meesha ugu faqiirsan, annaga oo qani ah, annaga oo dad muslimiina ah oo ahlu qur'aan ah baa waxaan ku jirnaa adduunka meesha ugu fasaad badan oo ugu corruption badan baan ku jirnaa. Adduunku saasuu noo yaqaanaa. Haddii la yidhaahdo cunuga jooga Aasiya ama Oroba ama Afrika ama meel kasta jooga Soomaaliya, marka lagu yidhahdo maxaa xusuusanaysaa? Dagaal, diriir, dhiig, ya kooxo isku kacsan iyo fakhri iyo abaaro baan xusuusanayaa buu ku leeyahay. Limaada? Limaada, walaalayaal? Walaalayaal, markii annaga iskuullada ardaydeennu secondary-ga ay ka baxayeen, jaamacadda la midka ah, jaamacad la mid ah magaalooyinka Khaliijkayo inagu dhow iskuul kama jirin. Markii annaga dalkeenna Muqdisho ay jidad ka jireen, kama jirin waddooyin magaalooyinka waaweyn oo caasumadaha ah oo hadda nukhbooyinkaasu ay ku nool yihiin ay ka soo fiiriyaan Soomaaliya. Maxaa dhacay? Imtixaan baa dhacay, laa shaka, laakiin imtixaanka ilaa hadda ma fahmi kari la'na, ma garan kari la'na. Annagay nagu xihan tahay. Marka dalka annagaa iska leh, dadka dhimanaya annaga way. Wiilka xalay oo sheekadaas aan xusay waxay haysataa gabar kasta oo Soomaaliya oo muslimada oo dhibaataysa oo 10 ciyaala jiidaysa oo ama xerada qaxootiga ku nool ama dalkeeda dhexdiisa qaxooti ku ah 30 sano ka badan, ka badan dalkeeda dhexdiisa qaxooti ku ah oo aan nolol haysan. Hooyadii 60-ka jirtay baa waxu ku leedahay nolol ma haysto. Xaggee u qaxaysaa? Xaggee u tahriibaysaa? Nolol baan raadinayaa, ma haysto nolol. Yaa caafimaadkayga ka warqaba? Yaa shaqadayda meelaan wax risqayga yowmiga ka raadsado yaa ka warqaba? Nabadgelyadeeda yaa ka warqaba? Inaan meeshaan doono dalkayga si nabada u maro habeen iyo maalin wakhtigaan doono yaa ka warqaba? Yaa ka shaqaynaya? Walaalayaal,